Wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xidhan channelkan Somali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxay noo socday coursekeeni CompTIA Network Plus, kuna berina asaasiyaadka cilmiga networkinga. Waxaan videogan kaga waramaynaa TCP/IP version 4-ka ah muxuu kaga duwan yahay TCP/IP version 6-ka ah. Marka chapterkan waxa uu si gooni uga warramaya TCP/IP version 6-ka, laakiin horta waanaan garanaa, maadaaman hore u sheegnay TCP/IP version 6-ka waxa uu bedelkeedi noqonayaa ama uu rabo inuu ka bedel noqdo luqda udhaxaysa iyo luqda udhaxaysa iyo maxaa isbeysa iyo maxaa isbedelay iyo muxuu kaga duwan yahay. Dhowr markaa 10 arrimood uu kaga duwan yahay ayaan ku falanqeyn doonaa, deetna waan kasii gudbi doonaa. Laakiin 10-ka arrimood ee ku kala duwan yihiin waxaan ku sheegi karaynaa marba videoga saa noogu TCI uu kaga duwan TCI uu kaga duwan TCI uu kaga duwan TCP/IP gu IP version 6-ka. Deetna 10-ka arrimoodda saasaan dhamaystiri doonaa. Haddaanu ku horeyno qodobka koowaad ay ku kala duwan yihiin TCP/IP version 4-ka iyo version 6-ka, waxaan leenahay qodobka koowaad waa kan. Waxaan leenahay IP version 4-ka waa uu ka size yar yahay, waa uu ka size yar yahay marka loo eego qaab dhismeedku u dhismaysan yahay version 6-ka. Waxaan leenahay IP version 4-ka sizekiisu waa 32 bit. Waa imsa? 32 bit, halka IP version 6-ka sizekiisu yahay 100 bit. Bit saw dhacday? Waxaan leenahay 32-kan bit waxay ka yimaadeen IP version 4-ka. Waxa u tusaalaha tusaale 192.168.1.1 ayaa u tusaalaha, soo ma? Waxaan leenahay one nine, waxaan leenahay imse qaybood? Dot one one six eight dot one one six eight dot one. Waxaan ka wadaa 192 waxa weeye waa qaybtii koowaad, section one, waa section one, waa section one, soo ma? Section saas oo qormaysa ama qidca luqadda Carbeed. Marka waa sectionkii koowaad kaasi. Sectionkii labaadna oo ilaa laga gaadhayo 168. Sectionka saddexaadna waa one laga gaadhay one. Marka waa afar section. Section walba sectionka waxaa ka saara dot ayaa ka socda. Marka waxa waa afar, waa four sections. Waa sectionka koowaad, sectionka labaad, sectionka saddexaad, sectionka afraad. Waa four sections. Okay, halkii sectionba waxa weeye waa sideed. Marka four times eight haka wax kaaga soo baxay 32 bit. 32-kaaga bit halkaasay ka imanaya. Ma jiro IP version 4 ka badan 32 bit. 32 bit hadduu hal mid raaco iyo hadduu hal mid ka go'aba, ma noqonayo IP version 4. Marka IP version 4 kaaga wuxuu leeyahay limited size, sizeka xadidan ee ah 32 bit, halka IP version iyo labaatan iyo sideed iyo labaatan iyo sideed iyo labaatan bit. Waa kay ka timi? Waxay ka timi 16, waxay ka timi 16 16 section. Waxaan ka wadaa 16 section, maan dhaha sideed section, dhaha sideed section oo mid kamid yahay 16. Aan eegno. A B C waa sectionkii koowaad, E F G sectionkii labaad, I J K L four sections halkaa ku haysa, four sections halkaa ku haysa, four sections halkaa ku haysa. Okay, halkaa ku haysa. Okay, sectionka shanaad 0 1 2 3 waa sectionkii shanaad, 4 5 6 7 sectionkii lixaad, 8 9 0 1 sectionkii toddobaad, 2 3 4 5 waa sectionkii maxay sideedaad. Marka waa sideed section, halkii sectionba waa 16 bit. Mayla socotaa? Marka sideed lagu dhufto 16, haddaan marka calculatorka si eegno, waa imisa? Waa 128 bit, waa boqol iyo labiyo 128. Marka waa sideed section oo halkii section ba yahay 16 bit. Ka horna muxuu ahaa? Afar section oo mid kaba yahay 8 bit. Marka qodobka koowaad ay ku kala duwan waa dhanka sizeka. Haye, qodobka labaad ay ku kala duwan waa maxay? Maximum number of address. Ciwaankan le IP version 4-ka imse ciwaan ayaa hoos yimaada? Imse ciwaan ayaa hoos yimaada? IP version 4-kaaga waxaa hoos yimaada numberkaaga kaaga muuqda oo ah 4296967 296, oo ah waxay noqonaysa waa 4 billion, waa 4 billion 290 94 94 million 960 67,296 weeyaan. Waa intaas oo ciwaan ayayna siin karayaa IP version 4 kaagu. Laakiin 4 billion hala yaabin, 4 billion awood malay maanta inuu shaqeeyo. Oo waxaa ka wada IP version 4 kaagu waa 4 billion, waayo dadkiiba maraya 7 billion ama 8 billion. Sidaa darteed IP version 4 ka wuxuu bixin karayaa two power one two power 128, intaas oo ciwaan. Bal ciwaanada kaa kaaga muuqda three four, waa intaas oo ciwaan ayuu bixin karaya oo aan la akrin karay. Haddaan isla eegno inta ciwaan IP version 4 kaagu bixinayo waa 200 two power 128. Version 4 kaaguna waa two power 32. Calculatorka two power 32 intaasaa kuusoo bixi doontaa.
IP version six kaagana 2 power 128 baad saari doontaa power ah. Marka waa tiraan la akrin karaya ilaa uu ku idhahdo +33 uu raaciyo, oo macnaheedu tay calculatorka uma qaadi karaya intaa. Marka IP version sixka waxaa la rajeynayaa ilaa 100 sano ama 1000 sano bacd in IP version kale aan loo baahnaan, haddii aanu dhicin isbeddel aada u degdega ah. Farqa saddexaad ee u dhexeeya ayaan odhan karaynaa in IP version fourku marka uu macluumaadka lagu gudbinayo, haddii ciwaanka adeegsanaysa IP version four uu yahay, mayla socotaa? Ciwaanka adeegsanta IP version four yahay, saddex hab oo macluumaad lagu gudbiyo ayaad haystaa, transmission method. Nooca habka koowaad ee macluumaad lagu gudbin kara waa unicast, oo macnaheedu tahay fariinta waxaad u gudbin karaysaa hal qof ama hal computer, waad awoodaa. Haddii aan ku celiyo, haddii halka maanta uu yahay computer noo yaallo oo computer kalena halka fariin dirtid qura aad fariin dirtid qura aad fariin dirtid qura aad fariin dirtid qura aad fariin dirtid, waxaad kala awoodaa multicast, oo ah inaad group khaasa aad fariintii aad gaadhsiisid. Waxaad kala awoodaa broadcast, oo ah dhammaan kombyuutarada aad rabtid oo dhan hal mar inaad la wadaashid. Saddexdaa habba waad awooddaa inaad macluumaadkii aad ku gudbisa, adigoo qof khaasa, computer khaasa la hadlaya, adigoo group khaasa la hadlaya, adigoo dhammaan la wada hadlaya. Laakiin IP version fourka waxaad awoodaa sidoo kale inaad computer khaasa la hadashid, group khaasa la hadashid, laakiin ma awoodo wixii loo jiray ma kala joogo. IP version sixka ma jiro wixii loola jiray broadcast, ma jiro wixii loola jiray broadcast. Laakiin broadcastiga multicastka gudihiisa ayaa laga guda helaa. Laba kala saar: broadcasti madax banaan oo madax banaan oo independent, sida dowladu madax banaan iyo ma jiro, laakiin broadcastigii waxa laga guda helaya multicast. Laakiin IP version six waxa uu la gaar yahay oo aanu IP version four kula waxa loola jiray anycast. Anycast waa maxay? Anycastiga oon soo koobaynaa, waqtigii salaada taagan. Laakiin IP anycastiga waxa weeyaan tusaale, computer baalkan ku yaalla. Okay, computerkaagii kan weeyaan. Halkan waxa ku yaalla server, web server. Halkan kale waxa ku yaalla web server kale. Halkan kale waxa ku yaalla web server. Deetna waxaa rabtaa web serverka inaad booqatid. Anycast wuxuu kuu sahlayaa in haddii computer serverkan ugu horeeya hadduu shaqaynayo, inuu isaga kugu hagaajiyo. Haddii uu baktisay ama cilad ku timaado, inuu kaasi automatically kugu wareejiyo. Haddii kana cilad ku timaado, kaa saddexaad si automatically kugu wareejiyo. Mar walba wuxuu kugu wareejinaya fariintaadii ama websiteka kugu booqanaya waa kugu dhow. Badana waxaa adeegsay shirkooyinka Googlaha. Tusaale, haddaan maanta rabo Google, waxaa leedahay intaas oo Google, intaas oo server ba leedahay. Macnaheedu tahay mar walba fariinteeda waxaa loo gudbinayaa kolba kiimada markaa firaaqahaya. Serveradu iyagoo isku same function haya ama isku shaqo ayaa mar walba fariinteeda waxaa loo gudbinaya kolba kii markaa fudud, markaa furan ee aan culays dareemeyn. Marka IP version fourku waxaanu lahayn waxa loo jiray anycast male, halka IP version sixku aanu lahayn broadcast aan madax banaan. Laakiin broadcast waa leey, oo broadcastiga multicast gudihiisa ku dhex shaqeynaya, laakiin maaha mid madax banaan. Laakiin wuxuu la gaari waxa leeyahay anycast, oo ah kolba igu inuu ciwaanka inuu kugu hagaajiyo kolba serverka markaa shaqeynaya. Markaa saddexdan hab ayaan kusoo koobaynaa. Waxaa noo hadhay toddoba hab oo ina weli 7, 10 farqi oo IP version fourka iyo IP version sixka udhexeeya ayaanu sheegi doonaa, lakiin videoga saa noogu dheeraan, saddexdaasaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.